Labadii habeen u dambeysay, xalay iyo habeen hore, waxaa soo baxay kuraastii ugu badnaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee soo daayeen. Waxaa u arkaa in ay tahay ballantii ama heshiiskii lagu golaha wadatashiga qaran ay ku galeen 9-kii bishan January in lagu soo gabagabeeyo 15-ka January ilaa iyo 25-ta February. Waxay u muuqataa in ay u hoggaansameen saddexdaas maamul. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa maamulada kale, Jubbaland iyo Puntland, ayagana inay ku soo yacni ay soo wadaan kuraas kaleeto. Waxaa aaminsanahay haddii laga dhabeeyo sidii heshiiska uu ahaa in lasoo gabagabayn karo 25-ta February, inkastoo ay jiri karaan arrimo farsamo oo howlahaas markii la qabanayo. Shakhsi ahaan ani waxaan ahay musharax golaha shacabka ah, hoob 74. Waxaana rajaynayaa in kuraasta kale ee dhiman, kursiga wuxuu ku jiraa kuraasta dhiman, inay soo bixi doonaan, aana ka wada qaybgeli doono si nabdoon. Qof weliba Ilaahay calaf ugu daro kuraastaas inay heli doonaan insha Allah, waddankana doorasho u jihaysan doono, madaxweyne cusubna la dooran doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Ku faraxsanahay doorashada si degdeg dad badan oo loo dardargelinaya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waayo muddo hal sano iyo wax la jira ayaa cagajiid aan ku jirnay. Haddeertaan waxaan u baahanahay sida uu dhaqsiyaha badan. Hadda maanta Hirshabeelle, alxamdulilah, iyo go'aamada saaki ay soo saarayan, waxaan ka sugaynaa wax ummadda Soomaalida ay ku farxaan, waayo natiijadeena ayagay gacanta ku jirtaa maanta. Alxamdulilah, mustaqbalkeena waxayna waa soo qaadan, alxamdulilah. Inta haddana waxaan ka baryaa inta dhiman, baqayda dhiman, wax baqaysan Ilaahay in loo dhigo. Isqa qabsigaa madaxdana waxaan u sheegaa isqa qabsigaa inay naga daayaan, doorashada ay dardargeliyaan.
Aad iyo aad aadaan ugu faraxsanahay, inkastoo weli xagga Puntland iyo Jubbaland aysan weli kaalintii sidii maamul goboleedyada kale aysan hore ugu dhaqaaqin inay soo saaraan, laakiin ayaguna waxaan rajaynaa maalmaha soo socdaan inay si deg dega ku soo saaraan. Ileen xildhibaanada in la soo saaro waxay muujinaysaa in doorashada heegan loo yahay, in madaxweynenimada iyo doorashada inta ka dhiman lasii dhammaystiro. Taasna aad ayaanu soo dhaweynayaa. Mar kasta waxaan dareemaynaa inkastoo gacmo shisheeye ay gadaalka reexayaan maamul goboleedyada, taasna aadaan uga xumahay inay mas'uuliyadda ayagu ay qaataan, ummadda ay u shaqeeyaan si hufaan iyo si adeeg aad u tayo sare ay u sameeyaan. Aad u soo dhaweynayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, idinka ayaa waxa wada qabsan karo. Gacmaha shisheeye gadaal idinka riixaya ka leexada, qarankiina iyo ummaddiina u shaqeeya insha Allah.
Waxaan haddii maalmaha xataa raacaan wax dhib ma laha. Sideedaba waxaa waye kulli aatin fahuwa qariibun. Shaygii hadda la qabanayo oo la bilaabay oo albaabka laga furay, haddiiba la furo waqtigeeda waa ku dhici kartaa, maalmay ku darsan kartaa, wax dhib ma laha. Muhiimadda waxay ahayd in doorasho la aado. Haddii doorashadii saddexda maamulada ay fureenna, waxaan leenahay waa u bogaadinaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Marka waxaan leenahay halkaa ka haayo, waddanka doorasho ha aado, hala kala baxo. Marka iyaysan noqonin muxuu ahaa waxyaalihii habacsanaantii hore iyo ballankabaxyadii ayaysan dhicin mar dambe insha Allah. Doorasho hala aadaan leenahay.
Waxaan aaminsannahay 5-tii sane ee lasoo dhaafay siyaasadda waxaa mar walba dhinacu rogaayay qurba joog. Haddeertaan kuraastii ugu dambaysay lasoo xulay, ama aqalka sare ha noqoto ama aqalka hoose ha noqoto, waxaa ku badan qurba joogta. Arrintaas odayaashu waa inay ka fiirsadaan, dadka gudaha ku noolna arrintaas ayadaa waa inay ku xisaabtamaan, waa inay ka kacaan, haddii kale lafahoodaa la iibinaa.